Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaa meeshaan kasii ambaqaadanaa buuggeena A1-ska, B1-ska, sorry, chapterka shanaad, gaar ahaan pageka lambarkiisu yahay 64. Meesha waxaan haysanaa afar sawir. Waxaan kusoo jirnay sheekada ninkan magaciisa la dhahayo Herr Moran. Herr Moran sheekadiisaan kusoo jirnay isla chapterkeena shanaad. Waxaan arkaynay asagoo shaqadiisii ama shirkadiisii ay kacday, kadib ay dhaheen meeshaan waan isaga guureynaa, shaqaalayaashii la ceyriyey. Kadibna uu odayga bilaabay inuu shaqo kale raadsado. Kadibna shaqadii markuu raadsaday kadib shirkad kaluu helay, shaqadii u dirsaday. Marka codsiyadii marka shaqadii uu dirsanoyaa. Meesha waxaan haysanaa marka afar sawir. Waxaa lagu dhahay kor: Was macht Herr Moran? Ordnen Sie die Sätze zu den Bildern zu, vergleichen Sie mit den Sätze in Grammatikkästchen. Kadib waxaa lagu dhahay ninkan haddaa u fiirsada hadda afartan sawir ku aadiyaa lagu dhahay afarta hawl ee uu qabanayo. Marka imtixaanaadka inta badan kuma imaadaan sawir waxaan ku aadi. Marka muhiim saa'ida maa, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad iska qiyaasi kartid uun. Er schreibt die Bewerbung, wuxuu qoraya codsiga shaqada. Waxaa mudan sawirkan koowaad, sababtoo ah qalin ayaa meesha ag yaalo oo inuu qoray ayay u muuqataa. Laakiin in der Realität, sida caadiga ah, qof hadeer qalinka oo codsi Bewerbung ku qorta male. Dadka dhan computerun baa la isticmaalaa oo lagu qortaa. Marka waa kaasa. Jumladda labaad waxay leedahay: Er liest die Stellenanzeige. Isaga wuxuu akhrinayaa Stellenanzeige. Stellen waa boos, Anzeige waa ogeysiis. Boos shaqo ogeysiiskeeda ayuu akhrinayaa. Waxay u eg tahay qaybtan kore markaan wax akhrinayaa. Hagaag. Er sortiert die Bewerbungsunterlagen. Unterlagen waxaa laga wadaa dokumentiyo. Bewerbung waxaa laga wadaa shaqada codsi ama codsi shaqo, warqadahaas. Marka warqadaha ayaa loo yaqaanaa Bewerbungsunterlagen. Imise warqadood ayay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin dhowr warqadood. Tusaale waxaa ka mid ah Bewerbungsunterlagaha Lebenslaufkii aan soo arkaynay, warqadaha Lebenslaufka, Lebenslauf oo taariikh nololeedkaaga ku qoranaysid. Waxaa kaloo ku xiga kadib Bewerbungsschreiben oo ah warqadda aan soo aragnay ee tan ahayd. Waatana Bewerbungsschreiben, warqadana laga wadaa oo ma loo yaqaana, waa kana Bewerbungsschreiben. Kadib warqadana waxaa ku sheegaya yaa tahay, intaad shirkadan kasoo aragtay, iyo weliba warqadaa soo qorto waa inuu waafaqsanaadaa booska aad u dirsanaysid. Xogta waa inaa meeshaas kasoo heshaa. Kadibna Bewerbungsunterlagenka waxaa ka mid ah Lebenslauf iyo weliba Zeugnis. Zeugniska waxaa waaye Arbeitszeugnis aa ka mid ah. Arbeitszeugnis waxaa loo yaqaanaa, waa maxay marka Arbeitszeugnis? Arbeitszeugnis waxaa loo yaqaanaa shirkadda aad ka imaaday, shirkaddaasi waxaa xaq aad ku leedahay Arbeitgeberkaaga inuu ku siiyo shahaado, shahaadadaasoo loo yaqaano Arbeitszeugnis. Si fiican. Marka Arbeitszeugnihaasi waxaa ku qoran siduu sheefkaagii hore kuu arkayo, haddaad nin wanaagsan ahayd iyo haddaad nin xun ahaydba. Marka waajibi xuquuqaad oo gesetzlich waaye, qaanuunka waddanka Jarmalka dhigayo shaqaalo walba markuu shaqo kasoo tagayo inuu xaq u leeyahay shirkadaas ay soo kala dhammaanayaan inay siiyaan oo ay u qoraan warqad, warqadaasoo ku qoran tahay qofkani arrimihiisa ama wanaagiisa. Kolley warqadda noocan oo kale ah, arday, aada isaga ilaaliya dadkiina shaqeeya. Inta badan warqadda haddaad kor ka akhrisid waxaad u malaynaya warqad qurux badan. Haddana waxaa jirto waxay isticmaalaan ereyo, ereyadaasoo aad u qoto dheer ayay isticmaalaan, taasoo mararka qaar kaa dhigayso sida qof oo aana laysku haleyn karin oo kale. Marka Zeugniskan oo Arbeitszeugniska wuxuu la mid yahay sida Schulzeugniskaaga oo kale.
Schulzeugniska annaga waxaan kusoo baranay inuu ka kooban yahay Note eins, Note zwei, Note drei, Note vier iyo Note fünf iyo Note sechs maho. Arbeitszeugniskana sidaas waay. Ereyada ku qoran mararka qaarkood waa la qiimeeyaa, kadibna levelkaaga shaqada ayaa markaas meesha kasoo baxeyso. Marka aada isaga hubi warqadaada, xaqna waxaad u leedahay inaad la doodid haddii uu sheefkaaga hore uu ku siiyo warqad ama Zeugnis liidata oo hadallada ku qoran aysan qurxanayn. Xaqa u leedahay mararka qaarkood inaad la dagaashid, ama la dagaalid waxaan ula jeedaa aad la murantid ood ku celisid ood aadan ka harin. Marka warqadaha noocaas oo kalea waxaa loo yaqaanaa Arbeitszeugnis ayaa loo yaqaanaa, waana shahaado uu ku siinayo sheefkaaga. Hagaag. Marka laakiin si fiican taasina mararka qaarkood waa u baahan tahay Bewerbung markaad qoranaysa inaad ku dartid. Laakiin hadda qofkan Zeugniska muusan sheegin Zeugniske. Schulzeugnis aa jiro oo imtixaanaadka iskoolkaaga, tusaale shahaadada B1-ka iskuul ka soo qaadatay, waxyaabo lamid ah inaad ku darsatid. Kadibna waxaasoo warqada ah ayaad kadibna copy inaad ka reebatid, copy ka wada samaysid. Copyga ayaa waxaad marka aad u diree. Inta badan hadda kambaniyada oo waqtigan jira inta badan warqado caadi ah looma geeyo oo maba inta badan ma aqbalaan. Waxay iska jecel yihiin Bewerbung oo iska koobanoo oo warqad lagu soo diraayo oo internetka oo email lagu soo diraayo. Marka adigu haddaad caadi ugu geysidna waa caadi, haddaad copy oo aad internetka ugu diri karta hadday kaa codsadaanna waa caadi. Laakiin mar walba saa idin sheegay, shirkadda markaa idinka toos ugu dirsatiin ka faa'iido badan markaad Zeitarbeit u martaan. Aan kasii socono marka arday cashirkeenan. Marka intaa markaan kasoo tagnay kadib aan gali doono waxaa waaye grammar. Annaga grammaraan soo baranay, waxaan soo baranay waxaa la dhahayo Hauptsatz iyo Nebensatz. Talow maxay kala yihiin labadaas horta, Hauptsatz iyo Nebensatz? Yaa wax ka xasuusto? Hagaag, horta aan kusoo laabano, aan isla fiirina meeshaan. Waa maxay cashirkan sidiisaba? Horta cashirkeena ama grammarkeena maanta waxaan ku baran doonaa saddexdan erey oo la kala dhahayo bevor, während iyo nachdem. Saddexdan kelmadood ayaan ku baran doonaa, saddexdaba waa grammar. Marka aan isla fahanno, waxaa lagu dhahay während, bevor, während und nachdem. Saddexdanba gehört waxaa ciwaankan uu ku saabsan yahay dheh zur Kategorie der Konjunktionen. Micnaha mowduucan oo dhan waxaa loo yaqaanaa Konjunktionen, oo saddexda mowduucan cashirkan aan baranoono wuxuu ku saabsan yahay qeybta Konjunktionen categoryga. Waayo grammarka waxaa laga baran karaa qeybta grammarka, qeybta oo ficilka, waa maxay verb, ficilada kala duwan waxaan soo aragnay, trennbare Verben, Präteritum, waxaasoo dhan waxa waaye qeybta wuxuu wax kaa baroyaa ficilka intuu boos ka galayo, waxaasoo dhan. Laakiin hadda ciwaankan ma khuseeyo ficil, ma khuseeyo iyo accusative iyo nominative ma khuseeyo. Wuxuu khuseeyaa markaad u baahan tahay inaad laba jumladood isku xirtid. Labada jumladood waxaa u baahan tahay inaad xiriiriye isticmaashid. Xiriiriyahan aad rabtid inaad isticmaashid, jumladda labaad ee aad ku xiraysid mar walba dhaqankeeduu bedelaa, qaabkeeduu bedelaa. Qaabkaasina wuxuu ka dhigaa Nebensatz, jumladii magacaasuu u bixinaa, jumlad qaabkaas ah ayuu ka dhigaa, ama Hauptsatz ayuu ka dhigaa. Marka xiriiriyaasha sidoodaba kuwaasoo isku xiro laba jumladood waxaa loo yaqaanaa Konnektorna waa la dhahaa, Konjunktionenna waa la dhahaa. Af Soomaali ahaan waxaa laga wadaa un xiriiriya. Konjunktionen saddex dhawaaq waaye. Muxuu ka kooban yahay? Con ko Junktionen, Konjunktionen. Maxaa laga wadaa marka Konjunktionen? Xiriiriye Soomaali ahaan. Marka saddexdanba waxay ka mid yihiin xiriiriyaashaas. Waxaan hore usoo baranay xiriiriyaal kaloo saddexdan ka badan. Waxaa ka mid ahaa xiriiriyihii weil, waxaa ka mid ahaa xiriiriyihii dass, waxaa ka mid ahaa xiriiriyihii als, waxaa ka mid ahaa xiriiriyaal kaloo badan.
Marka hadda waxaan baranoonaa saddexda xiriiriye kale ee ah bevor, während iyo weliba nachdem. Marka xiriiriyaashan inaad kala fahantaan muhiim jiddan waaye marka imtixaanka B1-ka la joogo. Sababta ay muhiim u tahay maxay tahay, mataqaaniin? Sababta ay muhiim u tahay waxa waaye, waayo Sprachbausteine imtixaanka qeyb la yiraahdaa jirta. Waxaa loo yaqaanaa Sprachbausteine. Sprachbausteine waxay ka mid tahay, waa qeybta Lesenka ayay ka mid tahay. Waxaa loo yaqaanaa Sprachbausteine B1. Qeybta marka imtixaanka ah waxaa u malaynaya wiil 20% wax saas oo kale waaye. Siday ahaataba, Sprachbausteineha qofka waa inuu si fiican u yaqaanaa xiriiriyayaasha. Tusaale hadda waa kana jumlada sidaan oo kale lagu qoraa. Hadda waa kan kulley hadda inkastoo aan u jeedin, aan fiirino Sprachbausteine Montag endlich deshalb hatte in einem ujeedaa waxumahay. Marka Sprachbausteinaha waxyaabo badanaa ku imaado. Waxyaabaha ku imaado mararka qaarkood Artikel waaye, mararka qaarkood waxaa ku imaado waxa waaye waxyaabo kale sida xiriiriyaashan adoo lagaa rabo. Marka xiriiriyaashan waa kuwaana damit iyo weil iyo denn mujeda, wenn mujeda. Waxaan oo dhan xiriiriyaashan waxay inta badan ku imaadaan Sprachbausteinaha imtixaanka qeybta ah. Sprachbausteinaha marka waa maxay? Waxa waaye jumlad warqadaas sidaan oo kale inta lagugu qoraa, warqadaas lagu qoro ereyadii la rabo inaad ku buuxbuuxisidna intaa lagu wada dhigaa. Kadibna waxaa lagaa rabaa inaad garan kartid qaybta ereygee ayaa meeshan ku habboon. Tusaale hadda qeybta lixaad waxaanu haysanaa hagaag. Marka Sprachbausteinaha saa idiin sheegay waa qeyb imtixaan oo sidaan oo kale ah. Waxaa lagu keenaa qoraalaa kor kuugu qoran. Qoraalkaas kor kuugu qoran waxaa haysataa ereyo, ereyadaasoo lagaa rabo inaad ku buuxbuuxisid. Tusaale hadda waxaa lagu dhahay qeybtan koowaad oo kale saddexdan midkee ayaa ku habboon, midkan labaad oo kale saddexdaa midkee ku habboon, midkan saddexaad oo kale saddexdaa midkee ku habboon. Mujeedaa? Kan afraad oo kale saddexdaa afartaa midkee ku habboon iyo weliba wax la mid ah. Marka aada isaga ilaaliya, sidaasaa loo baahan yahay. Marka Sprachbausteinahaas inta badan waxaa lagu keenaa marka ereyada saddexdan oo kale lagu siinaa, kadibna jumlada meel lagaaga banayna, waxaa lagaa rabaa inaad garan kartid midkee ku habboon. Sidaa laajligeeda hadda waxaan baranaynaa farqiga u dhexeeya bevor, während iyo nachdem. Saddexdan xiriiriya midkee ayaa jumladee ku habboon iyo weliba goormaa la isticmaalaa. Marka waxaa lagu dhahay diese Wörter, ereyadan oo si guud Konjugationkan oo xiriiriyaasha ah, shaqadooda maxay tahay? Waxa waaye sie verbinden, iyagu waxay isku xiraan, zwei Sätze, laba jumladood ayay isku xiraan, miteinander, midba midka kale ayay ku xiraan. Macnaha laba jumladoodaad haysataa, xiriiriyaad dhexda geline, labada jumladoodaad isku xirmaayo, kadibna hal jumladood ayay naqanayaan. Und zeigen, waxayna na tusaan saddexdan jumladood hadda, saddexdan eray waaye oo xiriiriyaasha ah, waxayna tusayaan die Reihenfolge. Reihenfolge waxaa la dhahaa qaabka ay u kala dambeyso, oder ama die Gleichzeitigkeit, ama sinaanta. Gleichzeitig maxaa waaye? Wax isku waqti dhacay. Reihenfolge waa maxay? Wax kala dambeeyey, siday u kala dambeeyeen ama siday haddii ay isku mar u dhaceen, von zwei Handlungen, oo laba dhacdo haddii ay isku mar dhaceen ama hadday kala dambeeyeen ay waxaa inoo caddeynayo saddexdan ficil ama sorry, saddexdan xiriiriye oo maxay kala yihiin? Bevor, während iyo nachdem. Shaqadooda maxay tahay? Waxay isku xiraan laba jumladood. Jumladahaas waxayna na tusaan saddexdoodaba haddii jumladahaas la isku xiray, dhacdooyinkaasi dhaceen ee jumladahaas ay ka sheekeynayaan, hadday ahaayeen laba dhacdo oo isku mar dhacday ama laba dhacdo oo kala dambeysay, die Reihenfolge oder die Gleichzeitigkeit waa kaasaa. Marka aan ka bilaabno bevor. Goormaa la isticmaalaa ama bevor sideedaba maxay qabataa? Bevor zeigt an, bevor waxay muujisaa Dass etwas zuerst passiert, inuu ugu horeyn dhacdo ay dhacday, und danach, kadibna, etwas anders passiert, wax kale ayaa qabsoomay. Kana arrintaana dhacday, kadibna arrintaana dhacday. Mujeedaa? Marka bevor xiriiryahaas ah ayaan u baahannahay oo aan isticmaalaynaa. Tusaale fudud. Tusaale: Bevor ich zur Arbeit gehe, ka hor intaan shaqada aadin. Bevor ich zur Arbeit gehe, ka hor intaan shaqada aadin, frühstücke ich, waan quraacanaa. Bevor ich zur Arbeit gehe, ka hor inta aan shaqada aadin, frühstücke ich, waan quraacanaa. Macnaheedu waxa waaye waa laba dhacdo waaye. Horta shaqana waa aadaa kow, waana quraacanaa. Ficilka maxaa waaye marka? Frühstücke waa waan quraacanaa. Ich jumladda ich frühstücke, ani waan quraacanaa. Jumladda labaadna waxa waaye ich gehe zur Arbeit. Marka waa laba jumladood oo laba ficil oo kala gooni wato oo laba arrin kala hadlooyo, laakiin waxaan isticmaalaa bevor si aan u sheego kala dambeyntooda, yaa horeeya, yaa dambeeya. Macnaheed markaan ku dhaho marka bevor ich zur Arbeit gehe, ka hor inta aan shaqada aadin, frühstücke ich, waan quraacanaa. Taa macnaheed waxay tahay zuerst frühstücke ich, dann gehe ich zur Arbeit. Mujeedaa? Marka hadda waxaa la isticmaalay bevor. Haddii ay dhacdo marka in bevor la isticmaalo oo ah meeleeyaha bevor, waxaa khasab ah in ficilka laga dhigo wax loo yaqaano Nebensatz. Nebensatzku waa maxay? Nebensatzku wax kale ma aha, waa in jumladii oo lagu ogaa booska labaad, ficilkeeda booska hore lagu ogaa, in laga soo qaado gadaal la geeyo. Si fiican aan u sharxi doonaa. Calaa mid walba waxaan kasoo bixin doonaa ku dhowaad toddoba Beispielen. Ficilka labaadna waa maxay? Frühstücke ich. Frühstücke markaan booska hore ayuu ku jirtaa jumladan, saad arkaysaan. Marka macnaheedu waxay tahay waa Hauptsatz, waa jumladan labaad. Jumladan labaad waa jumlad Hauptsatz ah, jumladan labaadna waa jumlad Nebensatz ah. Marka bevor maxaa laga wadaa? Bevor waxaa laga wadaa ka hor. Ka hor inta aan shaqada aadin waan quraacanaa. Jumladda labaad waxa waaye während. Während waxaa laga wadaa inta lagu guda jiro. Inta lagu guda jiro af Soomaalihaan maxaa la dhihi karaa? Waa inta lagu gudo jiro. Macnaheedu waxa waaye etwas gleichzeitig wird passieren, laba waxood ayaa isku waqti qabsoomi doona. Okay, aan isla fiirina. Marka waxaa la yidhi während zeigt an, währendig waxayna tusisaa dass zwei Handlungen, in laba dhacdo, gleichzeitig passieren, inay isku waqti dhaceen, laba arina isku waqti dhaceen. Waxaana inoo muujiyo waxa waaye während waaye. Beispiel, tusaale waxaa noogaga filan während ich esse, anigu inta aan wax cunaayo. Während, intii, ich esse, aan anigu wax cunaayo. Während ich esse, intii aan anigu wax cunaayo, höre ich Musik, waxaan dhegeysanaa muusig. Ani markaan cuntada cunayo muusigaan dhegeystaa. Meeshaan maxaa qabsoomooyo? Laba arrin. Arrinta koowaad maxaa waaye? Anigana waxna waa cunoyaa, muusigan waan dhegeysanaya. Labadan ficilba isku waqti ayaan sameynoyaa. Während ich esse, intii aan aniga wax cunayo, höre ich Musik, anigu waxaan dhegeysanaya muusig. Macnaheed waxaa marka intaa lagu guda jiro wax cunowgayga, hawshaan kaleetana waan qabanoyaa. Marka waa maxay marka meeshaas? Waxa waaye während marka waa xiriiriyo waaye, xiriiriyahaasoo asagana laga wado inta lagu guda jiro. Waxaana la isticmaalaa marka laba dhacdo ay isku waqti dhacayaan. Labadaas dhacdo markaad rabtid inaad isku xirtid, waxaad isticmaalee während. Eeduna waa Nebensatz. Nebensatzka iyo Hauptsatzka si fiican u sharxi doonaa, laakiin hadda maxay yihiin waxaan la ogaada. Waxaa ugu dambeysiinaynaa nachdem. Nachdem zeigt an, kelmaddan nachdemna waxay muujisaa dass etwas zuerst passiert, inuu ugu horeyntii wax dhacay, und dann etwas anders passiert, kadibna uu wax kala dhacay. Mujeda waa tii hore oo kale waay. Zuerst etwas zuerst passiert, danach anders passiert. Macnaheed marka waxay tahay kelmadahan bevor iyo nachdemka labadooda waxay tilmaamaan die Reihenfolge, sidii ay laba dhacdo u dhacda ayay tilmaamaan, halka währendin ay tilmaamto Gleichzeitigkeit von zwei Handlungen, in laba dhacdo ay isku waqti dhaceen ayay tilmaamtaa. Marka Labadooda farqigaas ayaa u dhexeyso. Okay, hadda waan fahnay waxay ku kala duwan. Bevor waxaa waa ka hor inta aan anigu waxaan sameyn, waxaansaan sameynaa. Kan waxaa inta waxaasaan sameynaa, waxaan kalaa sameynaa. Kan waxaa waaye marka aan saas sameeyo kadib aan saas sameynaa. Tusaale, nachdem ich gegessen habe, anigu marka aan cuno kadib. Nachdem ich gegessen habe, anigu marka aan cunay kadib. Putze ich, putze ich, anigu waxaan nadiifinaa, die Küche, kushiinka ama jikada ayaan nadiifinaa. Anu marka aan cunay kadib jikadaan nadiifinaa. Taa macnaheed maxaa laga wadaa? Marka ugu horeyntii horta waxaan cunaa calooshoo baahan, waxaan howl ma qabanayay, waa dhargaa. Marka aan dhargadaas qabta kadib ayaan hagaajinaa qaybtan kale. Nachdem ich gegessen habe, anigu marka aan cuno kadib, putze ich die Küche, anigu waxaan nadiifinaa kushiinka. Nachdem ich gegessen habe, aniga marka aan cuno kadib, putze ich die Küche, waxaan nadiifinaa kushiinka. Okay, marka saddexdan shay waan soo baranay, saddexdaa xiriiriye hadda waxay kala yihiin iyo weliba farqiga loo kala isticmaalo. Marka inta cashirka lagu guda jiro laba erayo aada muhiim u ah ayaad maqli doontaan. Maxay kala yihiin? Hauptsatz. Hauptsatzku waa magac jumladeed, waa ein Satz waay, waa jumlad magaceed. Waa jumlad. Maxaa laa ereyo isku tegay maho. Der jumladaasoo, der jumladaasoo, derkaasoo alleine ama allein stehen kann, waa jumlad keligiisa istaagi kara. Er hat immer ein konjugiertes Verb, asagana mar walba wuxuu leeyahay jumladaasi ficil qaybsan. Tusaale, habe, putze, höre. Ficiladaas markay qaybsan yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa konjugierte Verben. Hore waxaan usoo baranay ficilka inta aan la qaybsan ka hor magacee ayaan iyagana kusoo sheegnay. Marka waxaa la yidhi meeshaan allein stehen, alleine stehen kann, der jumladaasoo alleine stehen kann, kaasoo keligiisa taagnaan karo. Hauptsatzku waa maxay? Waa jumlad keligiisa istaagnaan karo, wuxuuna wataa ficil qaybsan. An der ficilkaasina wuxuu ku jiraa zweite Stelle. Zweite Stelle ayuu ku jiraa, laakiin mar walba kuma jiro, iska ilaali, waa idin tusi doonaa. Tusaale, ich frühstücke, aniga waan quraacanaa. Hadda ficilka yaa waaye? Frühstücke waaye. Ficilka intuu ku jiraa booska labaad. War dhan yaa idinku daalin. Af Soomaali fudud maxaa lahaa? Hauptsatz waa jumlad taasoo ficilka booska hore ka galo. Intaanaan kaa rabaa. Haddii aad ku dhawaaqi weyda kelmadda jumlad, waa qaldan tahay, markaas waa kaa qaldaa. Haddaad ku dhawaaqi weydo oo dhihi weydo macalinow Hauptsatz waa maxay, waxaan haddaa ku weydiiyo ay dhahi weyso macnu waa magaca jumladeed, haddaa dhihi weyso magaca jumladeed, haddaad ka boodid waa qalad waaybo. Marka waxaan kaa rabaa haddaan ku weydiiyo shaygan waa maxay, waxaan haddaa ku dhaho, markii waxaad igula soo boodee macalina waa magaca jumladeed. Meeshaas markaa maraysid, markaad meeshaa maraysid, inta dambe waa ka heshiin karnaa, laakiin haddaad ku dhawaaqi weydo oo dhihi weysid waa magaca jumladeed, qalad waayo. Marka waa maxay Hauptsatz? Waa magaca jumlad taasoo ficilka booska hore ka gasho. Booska labaad toos uma dhihi karo, sababtan waa idin tusi doonaa, laakiin booska hore unbaan ka wadaa. Booska hore macnaheedu waxaa waaye booska koowaad ama booska labaad. Okay, Nebensatz waa maxay? Waa taa cagsigeeda. Nebensatzku ein Satz waa jumlad der nicht alleine stehen kann, kaasoo aanan keligiisa istaagi karin. Macnaheedu waxa waaye Hauptsatzka waxaad dhihi kartaa ich frühstücke, laakiin Nebensatzka keligiisa ma istaagi karaa lah, sababtoo ah bevor ich zur Arbeit gehe, bevor ich zur Arbeit gehe, hee, jumladdaa ma dhammaystiran tahay? Ma dhammaystirna. Keligeed hadda ma had keligeed waxba ma dhihi karo. Waa inaad dhammaystirtaa jumladda. Waa jumlad ay nuqsaan ku jirto waay. Bevor ich zur Arbeit gehe, ka hor inta aanan shaqada aadin, nuqsaanaa ku jirto jumladan. Ka hor inta aan aniga shaqada aadin, ha, maxaa qabanay? Ma biibe Kubad ma ciyaare, ma boodboode, ma orde, maxaa qabane? Mujida waa jumlad ay nuqsaan ku jirto. Marka waa maxay Nebensatz? Nebensatzku waa ein Satz, waa jumlad der nicht alleine stehen kann, kaasoo aanan keligiis istaagi karin. Kow, er hat ein konjugiertes Verb, asaga ficil ayuu leeyahay, ficilkaasoo qaybsamayo. Intuu ku leeyahay marka? Am Ende. Labadan shardi waaye. Before maxaa la dhahaa Hauptsatzka? Hauptsatz waa jumladan keligeeda, sorry, Nebensatzku waa jumlad aan keligeeda istaagi karin. Kow. Labana waxaa waaye asagana shardiga labaad ee laga rabo waa inuu ficilka gadaal uu ka galo, gaar ahaan oo uusan horey ka gelin, uusan horey ka gelin. Taa macnaheed waxay tahay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan helno ficil Modalverb ah kaasoo asaga ficilka booska hore galayo, ficilka qeybteeda dambena gadaal ku tuurayo, ficilka labaadna gadaal ku tuurayo. Mar walba marka haddii am Ende lagu dhaho, macnaheed maaha marba haddaad ficilka gadaal ku aragtid waa Nebensatz. May, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ficilka booska horena galo, booska labaadna galo, macnaha ficil Modalverb oo kale camal ama Perfekt oo kale. Ich bin zur Arbeit gegangen oo kale. Gegangen taas waa ficil, waa gadaale marsanta, habena hore marsanta. Marka waxa gadaal marsan kaligeed waa Nebensatz ha u dhihin. Waxaa muhiima marka Nebensatz markaad jumladda leedahay, waxaa shardi la rabaa in jumladda aysan qeybta hore wax ficila ku jirin, qeybta dambena uu ficil ku jiro. Marka Nebensatz waa kaasaa. Soomaali marka maxaan ku macnaynaynaa? Waxaan leenahay Nebensatz waa jumlad taasoo ficilka aan hore ka gelin laakiin gadaal ka galo. Intaas le kaaga filan. Ma ujeedaa? Marka haddii lagu weydiiyo waa maxay Nebensatz, hadda waxaa lagaa rabaa inaad sheegi kartid Soomaali ahaan. Waan fahnay hadda Hauptsatz iyo Nebensatz. Waxaan kaloo fahnay sababta aan u isticmaalin. Warkii oo dhan waa lasoo koob. Waxaa lagu dhahay diese Konjunktionen, xiriiriyaashan, leihen einen Nebensatz ein, wenn eines. Waxaan oo dhan muhiim ma aha, waxaan oo dhan muhiim maaha. Intaasaan soo sheegnay ayaa muhiim ah. Soomaali ahaan xiriiriye waxaa kaloo la dhihi karaa Konnektor ama Konnektoren. Wortschatzka maxay keliya marka Konnektorahan aan isla fiirino. Marka muhiimadda ugu weyn maxay tahay? Inaad fahantaan sida guud saddexdooda farqiga u dhexeeyo iyo weliba maxaa la kala lahaa before. Maxaa la lahaa Af Soomaali? Waxaa lagu dhahay wuxuu muujinayaa wax dhaca ka hor. Wuxuu muujinayaa, Soomaali maxaa la dhihi karaa before? Wuxuu muujinayaa laba dhacdo siday u kala horeeyeen. Während wuxuu muujinayaa laba wax oo isla waqti dhacaya ama laba dhacdo sida ay u kala dambeeyeen. Okay, kanna maxaa ku xiga marka? Während. Während asagana muxuu muujinaa? Wuxuu muujinaa laba dhacdo oo isku mar dhacay. Okay, Ingiriis muhiim ma aha saa u maleynayo. Kule qof hadeer Ingiriis u baahan ma lahan. Okay. Waxaa la dhahaa marka nachdem. Nachdem asigana wuxuu muujinaa laba dhacdo oo kala dambeeyey. Okay. Intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan ku xijinaynaa marka dhowr tusaale. Tusaalehena koowaad waxaan ku bilaabi doonaa markaan tusaalooyinka kolley arday waan fududeyn doonaa, kadib aan gadaal dambe ayaan labadoo xab wax yar un baan ka sharxi doonaa, inta kale waa idiin deyn doonaa, waayo tusaalooyinka aaday u badan yihiin, muhiimna maa inaan wada sharxo. Marka waxaa muhiima bes inaad iga fahantaan qeybta hore siduu u dhacayo, inta kalena waxaa idinka rabaa marka inaad idinka aad hawshaas qabsan kartaan ood fahmi kartaan. Waan fududeyn doonaa marka mid walba oo ka mid ah waxaan sameeyey toddoba tusaale ayaan Ayaan meeshaan computer meeshaan ii qoray. Markaan isla fiirina marka, ich putze, anigu waxaan nadiifinaa, jumladda koowaad waaye, die Wohnung, gurigan aan waxaan nadiifinaa guriga. Jumladda labaadna waxay leedahay ich lade mein Freund ama meine Freunde ein, aniga waxaan casuumaa asxaabteyda. Jumladda koowaad maxay ku leedahay? Aniga asxaabteyda casuumanaa. Jumladda labaadna maxay ku leedahay? Aniga waxaan sameynaa ama waxaan nadiifinaa guriga ayaan nadiifinaa. Jumladda kaleetana waxay ku leedahay asxaabteyda aan nadiifinaa. Labadan jumladood waa laba jumladood oo kala duwan. Jumladda koowaad cidda ficilka sameynaysa waa ich, ficilkaan sameynaa waa wax nadiifin, waxa aan nadiifinaa waa die Wohnung, waa accusative waaye. Jumladan labaadna cidda ficilka sameynaysa waa ich waaye, ficilka aan sameynayo waa la einladen waaye, waxbaan casuumaa. Cidda aan ficilka ku sameynayo accusative-ka ahna waayo waa asxaabteeda waaye. Mujeedaa? Marka labadan jumladood ilaa hadda iskuma xirin. Kow, hadda marka waa kanaa, haddaan isku xiraa. Marka bevor aan isticmaalay, bevor macnaheed waxaa waaye marka ka hor. Bevor ich, ka hor aniga, meine Freunde einlade, asxaabteyda inta aanan casuumin ka hor. Hee, asxaabteyda inta aan casuumin ka hor maxaad sameynay? Putze ich die Wohnung, guriga ayaan nadiifinaa. Macnaheed waxa waaye ugu horeyn waa ka hor intaan waxaan qaban hawshaan aan qabanaa. Meesha marka laba arrinoo aad muhiim u ah ay noogugu jirto, ardayo. Labada arrin ee noogu jirto waxay tahay marka aad u baahan tahay jumladaha Nebensatzka sida loo dhiso. Marka aan si fiican iskula fiirino meeshaan. Okay, meeshaan waxaa la yidhi bevor maxaa waaye macnaheeda? Ka hor, waa xiriiriyihii waaye. Xiriiriyahan waxaad awoodi kartaa inaad ku bilaawdidna waad awoodi kartaa, oo jumladan koobaad hadda iyaday ku bilaabatay jumlada xiriiriyaha ku jiray, kadibna jumladii Hauptsatzka ah ayaa ku xigsatay. Haddaan rabo waxaan samayn karaa jumladda oo caadiga ee Hauptsatzka ayaan soo qaadan karaa. Waxaan dhihi karaa ich, sorry, ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Ich putze, sug hal mar. Ich putze die Wohnung bevor ich ma waa dhihi karaa, absolutely, absolutely waa dhihi karaa. Macnaheeda marka waxay tahay ich putze die Wohnung, anigu waxaan hagaajinaa guriga, bevor, ka hor ayaana hagaajinaa, ich, aniga, meine Freunde einlade, asxaabteyda inta aanan casuumin ka hor ayaan guriga hagaajinaa. Ich putze die Wohnung, anigu guriga waan hagaajinaa, bevor, waxaana ka hagaajinaa, ich, aniga, meine Freunde einlade, intaan asxaabteeda aanan casuumin ka hor ayaan hagaajinaa. Arrintaa marka hal arrinoo aad muhiim u ahaan rabaa inaad si fiican igula fahantaan labadan jumladood. Labadan jumladood haddaad u fiirsataan waa isla hal jumladood, waa waxba kuma kala duwana. Keliya af Soomaaligu waa isku mid, sharaxaad waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Hal arrin bes aan sameynay. Halka arrin bes ee aan sameynaa wuxuu yahay, haddaan fiirino, halka arrin aan sameynaa bes wuxuu yahay in jumladii Nebensatzka aan ku bilaabi lahayn aan inta marinay kow, jumladii kale ee Hauptsatzka aheedeen hadaytool gadaal dhignana aan markaan ku bilawnay. Marka hal arrinoo aad muhiim u ahaa idinka rabaa inaad ila fahantaan, arrintaas oo dhehayso haddii aad aragtid jumladda labaad markay Hauptsatz ay tahay, hadda tan oo kale haddaad fiirisaan waa Hauptsatz waay, mujedin, waayo ficilka horuu kaga jiraa soo maa jumladan labaad, halka isla jumladii hadaytoole oo jumladda labaad eed markaan kusoo bilaabay kadib ay tahay jumladda koobaad. Marka haddii jumladda Hauptsatzka ay tahay jumladda koobaad hadday tahay, ugu ficilka booska labaad ayuu leeyahay. Laakiin haddii ay jumladani tahay jumladda labaad, hadday tahay jumladda Hauptsatz ay tahay, jumladdaas ficilka lagu bilaabaa. Ardayo ogow, ich putze ha dhihin, putze ich die Wohnung dheh. Waa goorma? Waa jumladda Hauptsatzka markay tahay jumladda labaad, oo jumladda bevorta ah ama jumladda Nebensatzka hadduu ka hormaro asaga waa inuu ficilka gadaal maraa. Laakiin haddii uu jumladda Hauptsatzka ah jumladda ku bilowdo kadib, waa jumlad iska caadi ah, Hauptsatzka labaad uu galaa. Sidaa darteed hadaaytoole ficilka booska labaad uu galaa. Sidaas darteeda hadaay waxaan u dhahay Hauptsatzku waa jumlad, jumladaasoo ficilka booska hore uu ka galo. Hadalkaas waxaan ula jeeday booska hore ka galo, waxaan ula jeeday hore waxaa noqon karta booska koowaad, waayo hadduu Hauptsatz jumladda labaad noqdo sidaan u noqdaa, haddii uu jumladda koowaad noqdana labaad uu galaa. Marka koowaadna wuu gali karaa, labaadna wuu gali karaa. Taa macnaheedu marka waxay tahay booska hore waxaan ula jeedaa booska koowaad ama booska labaad. Marka Hauptsatz waa maxay? Waa jumlad, jumladaasoo ficilka uu ka galo booska koowaad ama booska labaad, jumladaasoo kaligeeda istaagi karta. Labada shardi waay. Kaligeed istaagi karta maxaa laga wadaa? Tusaale, ani haddaa ku dhaho "Ich putze die Wohnung", ani gurigaan hagaajina, hadalka waan kuu dhammayn karaa intaan hadal kale sii gelin. Hadalka meeshan kugu ekeyn karaa "Ich putze die Wohnung". Jumladaas waa jumlad ku filan waayo, kaligeeda istaagi karta. Laakiin Nebensatzka saas maaha jumladda. Haddaan ku dhaho hadda "Bevor ich meine Freunde einlade", kahor intaan saaxiibkeeda aan asxaabteeda aan casuumin, maanta dhan dhegtaa iisoo taagay, waraa iga sugay, war jecli kaama aha, laakiin hadalkaana kuu dhammaystirin weli no. Marka sidaas laajligeeda Nebensatzka ma aha jumlad keligeed istaagi karta. Jumladaha haddaad aragtaa marka xiriiriyahan ayaa sabab u ah. Xiriiriyaasha isku mid ma ah. Xiriiriyaasha qaarkood wuxuu jumladda labaad ka dhigaa isla Hauptsatz. Waxaa ka mid ahaa sida aber oo kale ka mid ahaa jumladihii wixii aan soo baranayn oo dhan haddaa xasuusataan. Marka aber aa ka mid ahaa, und aa ka mid ahayd, waxaasoo dhan A1-ka lagu soo baranaya afartii xiriiriye. Afartaas xiriiriye labada jumladood baa Hauptsatz ay ka dhigayaan. Marka laakiin wixii intaa ka soo haro jumladda waxay ka dhigaan Nebensatz. Marka haddii labada jumladood marka oo jumladda oo muxuu ahaa oo xiriiriyahan hadduu jumladda labaad uu ka dhigo Nebensatz, waxaad ogaataa labada jumladood midaad doontidaad ku bilaabi kartaa oo waxaad dhihi kartaa "Bevor ich meine Freunde einlade", oo jumladda Nebensatzkan ku bilaabo moo, comma, Hauptsatzka ficilkan ku bilaaba maadaamay jumladda labaad tahay, putze ich die Wohnung. Ama haddii aan ku bilaabayo Hauptsatzka jumladda aan ku bilaabayo, waxaan leeyahay "Ich putze die Wohnung", anigu waxaan nadiifinaa guriga, bevor ich meine Freunde einlade, ka hor intaan asxaabteyda casuumin. Marka waa kaasaa. Wax su-aala bal yara fikir hadday ku jirto. Marka intaasaa ugu muhiimsan inaad fahantaan, arday. Haddaad intaas fahanteen, waan ka tallaabsanaynaa, horaan uga soconaynaa. Tusaalaha hoos usoo deg haddana. Haddana waxaan haysanaa markaa laba jumladood layskuma xirin weli. Waxaa la yidhi "Er duscht", ficilka aaway? Waa kanaa, asiga wuu qubaysanaa. Ka kale waxaa "Er geht ins Büro", xafiiska ayuu aadaa. Waa dareemay inay tahay laba jumladood aan isku waqti dhici karin waaye, way kala dambeynayaan ama way kala horeynayaan. Marka xiriiryaha gleichzeitig ama isticmaali karta, ma dhihi karta ani waa qubaysanaa, wuu qubaysanaa, shaqadanuun uu aadaa. May, maaha laba ficil oo isku waqti dhici kara, waa inay kala dambeeyaan. Saa darteeda xiriiriyaasha bevor loo baahan yahay xilligan ama nachdem. Aan fiirina marka bevor. Bevor macnaheedu waa maxay? Asaga waa ka hor waay maho. Bevor er ins Büro geht, duscht er. Ka hor inta uusan aadin, ka hor hee inta uusan aadin, muxuu ahaa, intuusan xafiiska aadin ninkan wuu qubaystaa. Ka hor intuusan xafiiska aadin hee ninkan wuu qubaystaa. Bevor er ins Büro geht, duscht er. Haddaad doontidna jumladii qaabtii kale waad ka dhigi kartaa, tii aan soo baranaynay. Maxay dhehaysa taan soo baranaynay? Tii kale waan isticmaali karnaa. Waxaan dhihi karnaa "Er duscht", isaga wuu qubaystaa. Ujeedaa, "Er duscht", comma, haye, "bevor er ins Büro geht". Waa kaasaa. Marka haddaad doonto waad dhihi kartaa tanba wax kuu diidaa mala joogsi. Bevor er ins Büro geht, duscht er. Haddaad doonto sidan dheh ama haddaad doonto saan dheh, "Er duscht bevor er ins Büro geht". Muhiimadda waa maxay marka? Keliya inaad Hauptsatzka marna jumladda ficilka labaad gelisid, marna ficilka koobaad. Taana inay ku kala saaran tahay waa muhiim jiddan. Okay, aan kasii socono. Marka arday, hadhow toole imtixaanaadka waxyaabaha ku imaada waxaa ka mid ah oo B1-ka saan chapterkan bilowgeedaba aan ku soo aragnay, mararka qaarkood waxaa lagu siinaa xiriiriya Laba xiriiri ama saddex xiriiriyaa laisugu kaasoo daraa. Laba xiriiri ka mid ahna waa jumladda waxay ka dhigaan Hauptsatz, sida oder iyo und iyo bevor oo kale ah jumladda layska kaasoo gelina. Kadibna waxaa lagu leeyahay Sprachbausteinaha meeshan bannaan saddexdan kee ku buuxsamaya. Markaasoo kale jumladaad akhrina waa fiirine. Haddaad aragtid jumladda inuu ficilka gadaal ka marsan yahay, saddexda xiriiriyaad haysatidna aad og tahay und iyo oder inay yihiin oo kuwaasoo oo jumladda Hauptsatz ka dhigto, waxaa leedahay labadaa ma naqan karaan, waayo labadan waxa waaye Hauptsatz ee jumladda ka dhigaan, ficilkaana gadaal uu marsan yahay. Marka xiriiryahan bevor meeshan galayso. Waxaa lagaaga baahaya marka Sprachbausteinaha xisaabaadkaas inaad ku dhisi kartid haddaad cashirkan fahantay. Okay, aan kasii socono. Waxaa la yidhi er trinkt einen Kaffee, kafe ayuu caboyaa. Sie arbeitet im Home Office, iyadu waxay ka shaqeynaysaa home office. Maxaa la leeyahay marka? Bevor. Maxaa la leeyahay marka? Waxaa la leeyahay bevor sie im Home Office arbeitet, ka hor inta aysan iyadu ka shaqaynin. Home office waa maxay? Waa sida hadda home office waa hadda anigoo kale gurigaan ka shaqeynayo, ku shaqeynayo maho. Adoo gurigaaga joogtid markaad shaqeynaysid waay. Bevor sie im Home Office arbeitet, ka hor intaadan guriga ku shaqeynin home officekaaga, trinkt sie, waxay cabaysaa, einen Kaffee, kafe ayay cabaysaa. Micnaha shirkad ama dadaad u shaqeynaya adoo gurigaaga joogtid. Marka kaas ayaa loo yaqaanaa shaqooyinkaas home office. Maaha shaqada guriga ka qabsanaysid maaha. Wir kaufen, anagu waxa aan iibsanaynaa Lebensmittel waa jumladda koowaad. Jumladda labaadna waxay leedahay wir machen eine Einkaufsliste. Einkaufsliste A1kan kusoo baranay, hubaal waan hubaa A1ka markaan soo baranaynay Einkaufsliste ayaan soo baranay, chapterka afraad meelahaas oo kale uu ahaa mooho. Marka aan isla fiirin. Marka meeshaan waxaa la leeyahay labadan jumladood waa in la isku daraa la rabaa. Bevor wir Lebensmittel kaufen, ka hor intaan quudul daruuriga soo iibsanin, machen wir eine Einkaufsliste, Einkaufsliste aan sameynayna, oo ah inaad waxyaabahan u baahannahay inaan qorno, inaan waxyaabahan rabno inaan soo iibsano inaan hal meel ku qorno. Jumladda labaad iyadana sidaas oo kale waxay leedahay ich lese die Anleitung, anigu waxaan akhrinaa Anleitung. Anleitung af Soomaali waxaa loo yaqaanaa wax warqad ama documentation, documentationkaasoo ku tusaya sidaad wax u qaban lahayd. Maxaa loo yaqaanaa marka Anleitung? Anleitung af Soomaali ma aqaan wax lagu dhaho. Anleitung waxaa laga wadaa war walaalo hawshaan qabo, kadib meeshaan taabo, kadib kan kala qabo. Sida hadda waa kanaa waxyaabahan oo kale dhowr amar waay. Anleitung maxaa ka mid ah? Erste Hilfe, ugu horeyn qofka saa usoo jiid, feeraha uga fadhiiso, waa kaasaa, ka riixriix, waa kaas. Marka waxyaabahan oo dhan waa Anleitung waaye. Hadduu qofka dhaawacma kadib dhaawaca kadib dhinac u dhig, maanta dhan Notrufka wac, waa steps la maraayo waaye, waa Anleitung. Marka saasaa lahaa. Waxaa ka mid ah markaad waxyaabo badan qabanaysa Anleitung badan ay leeyihiin. Anleitung mararka qaarkood waxbaa lagugu qoraa oo qoraal caadi ah lagaaga dhigaa, mararka qaarkoodna waxaa lagaaga dhigaa sawiro. Waxaan fiiri, kadib cirbada kusoo qaad, kadib waa kaasaa filimbada qofka ku sur. Waa Anleitung waay, waa step aa u maraysid. Af Soomaali ma aqaano, af Soomaali maxaa la dhihi karaa Anleitung? Hagaag. Marka macnaha ugu wanaagsan ee Anleitung la siin karo waa tilmaamo af Soomaali ahaan, sida hadda waa ka aan helnay. Marka maxaa waay marka Anleitung? Maxaa laga wadaa? Tilmaamooyin. Marka wuxuu dhahay ich lese die Anleitung, anigu tilmaamooyinkan akhrinaa. Ich baue das Regal auf, anigu waxaan dhisaa regaalka. Marka meesha maxaa ka muuqato? Haddaad maanta aad wax walba internet kasoo iibsanaysid, ha naqato kursi, ha naqato miis, wax walbo waxaa lagu keena wax yaroo baakad yar ku jiro iyo warqad yare Anleitungkeeda oo tilmaamo ahayd sidaad isugu rakibi lahayd ayaa ku qoran. Marka inta aadan dhisin ka hor waxaas waa inaad horta tilmaamaha aad akhrisaa, soo ma? Bevor ich das Regal aufbaue, ka hor intaan aniga dhisin regaalka, lese ich die Anleitung, waxaan akhrinaa marka tilmaamaha. Okay arday, marka hal arrin oo kale oo muhiim oon iloobi gaaray ayaa meeshan ku jirto. Halka arrin ee muhiimkeen iloobi gaaray waxay tahay xaaladdu sidee naqane. Mar iyo dulqaata.
Okay, marka meeshaan aan isla fiirino halka arrin muhiimadda aan rabo tilmaamo waaye. Halka arrin muhiimadda aan rabo waxay tahay, hadda meeshaan waxaan ku haysanaa laba jumladood. Jumladda koowaad waa jumlad ah neben trennbare Verben. Trennbare Verben maxaan kusoo sheegnay? Trennbare Verben waxaan kusoo sheegnay ficilo kala go'o, soo ma? Ficiladaasoo qeybteeda qeybta dambena booska labaad galayaan, qeybteeda horena gadaal jumladda ka galayaan. Haddii ay dhacda marka jumladkaasoo ficilkeedu sidan u kala go-an yahay, haddii ay Nebensatz naqato, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo, saan hore usoo sheegnay, qeybtan gadaal ku jirto gadaasheeday ku jira, kadib keliya qeybtan hore ku jirto unbaa koobi laga soo qaadaa, meesha laga soo bixinaa, kadibna isla qeybteeda dambe unbaa lagu rakibaa iyadoo aan waxba space u dhexaynin. Ujeeda aufbaue sidaanay marka naqanay, sida hadda aad tusaalaha ka arki kartaan. Haddii jumladda trennbare Verben Hauptsatz tahana, sidaanay u kala go'naane tartiibteeda. Ich baue das Regal auf. Sidaan waa sida akhlaaqda leh oo Hauptsatz markay jumladda tahay. Laakiin haddii jumladaasi ay noqoto jumlad Nebensatz ah, ficilka muxuu sameynaa? Qaybtan gadaal ku jiray unbuu auftii ka dambeysiinaa. Marka meeshaas ayuu gelinaa. Taasna aadan muhiim niyadii aan ugu hayay inaan sharxa rabi. Inta kale soo soco. Du machst eine Pause, du beendest die Aufgaben. Bevor du die Pause machst, eine Pause machst, beendest du die Aufgabe. Sidaas waa marka kulligood ma wada sharxi karo. Während sidaas oo kale waa. Ich koche und ich telefoniere waa laba arrin oo isku waqti dhacayaan. Ich telefoniere, anigu taleefanaan ku hadlaa. Während ich koche, aniga intaan cuntada karinayo waxaa taleefanaan ku hadlaa. Ama während ich koche telefoniere ich haddaad doontid, sidoo hore waad dhihi kartaa maho. Sidee aniga haday dhehnay, waxaan dhehaynay waa kana während ka bilaa haddaa rabtid jumladda, während ich koche, comma, kadibna waxaad leedahay telefoniere ich. Ujeeda sidaana saxay kugu noqon kartaa. Labadaas qaabood baad isticmaali kartaa. Jumladda labaad waxay leedahay sie liest ein Buch, sie hört Musik. Sie hört Musik, während sie ein Buch liest. Waa kaasa. Jumladda labaad maxay leedahay? Wir essen, wir reden über das Wochenende. Wir reden, waxaan ka wada sheekeysanaynaa, über das Wochenende, während wir essen. Annaga intaan wax cunayno ayaan ka wada sheekeysanaynaa. Er fährt mit dem Zug, er arbeitet am Laptop. Er arbeitet am Laptop, während er mit dem Zug fährt. Mujeeda inta uu waxaan sameynayo ayuu waxaan kalena sameynaa. Du lernst, du trinkst einen Kaffee. Du trinkst einen Kaffee, adigu kafe ayaad cabe, während du lernst, inta aad wax baranaysid. Sie schaut einen Film, sie malt ein Bild. Sie malt ein Bild, waxay sawire sawir, während sie einen Film schaut, inta ay film fiirsanayso. Ich mache Sport, sport ayaan sameynaa. Ich höre Musik ama broadcast waa isku mid un, waa wacdi yaroo hooran ah. Ich höre einen broadcast maan la idinka iga yaqaan reer iPhone aa laga yaabaa inay aad u yaqaanin. Marka podcastigaasaan dhegeysanaa aniga inta aan sportiga sameynayo. Wir laufen im Park, wir machen Fotos. Wir machen Fotos, sawiraan aan galaynaa, während wir im Park laufen, inta aan ku guda jirno waaye socodka baarka. Nachdemna waa sida oo tii hadda camal aan soo arkaynay. Ich habe frühstückt, anigu waan quraacday. Ich habe frühstückt, anigu wax waan cunay, waan quraacday. Ich putze die Zähne, ilkahan cadeysana. Nachdem ich frühstückt habe, marka aan quraacday kadib, putze ich die Zähne, ilkaha nadiifina. Marka bevor iyo nachdem waa isku cagsi waay. Er hat die Arbeit beendet, er geht spazieren. Maxaa waaye marka af Soomaali ahaan? Waxa waaye nachdem er arbeitet beendet hat, shaqadii markii uu dhameeyey. Mar walba u fiirso, mar walba u fiirso. Hal arrin oo muhiima meeshaan ka fahan. Haddaad ba aragtid xiriiriyaha nachdem, hal mid si fiican igula fahan. Halka midaa si fiican igula fahmayso waxaa waaye jumladaas oo nachdemka ay la socotay Nebensatzka ah waa jumlad lasoo dhaafay, waa perfect waay. Waayo Hauptsatz ma naqan karto. Waxani markay dhacday kadib aan waxaan sameynaa. Macnaheedu marka waxay tahay jumladda koowaad waa inay wax lasoo dhaafay ay naqataa, kadib unbaa hore loo wadi karaa sheekada. Ma fahanteen? Saas la ajligeed ayay mar walba jumladda qeybteeda koowaad u tahay jumlad lasoo dhaafay. Tusaalahan fiiri: nachdem er Arbeitet, beendet hat, beendet hat waa ficilkii perfect waay. Mujeda er hat geduscht, asaga wuu qubaystay. Tan ayaa marka waxay noqon doontaa nachdemta la socon doonaa. Nachdem sie geduscht hat, iyadu marka ay qubaysatay kadib, zieht sie sich an, way labisatay, waxbay xiratay. Sich ziehen an macnaheedu waxaa wax xirasho, waxbay xiratay. Markay qubaysatay kadib ayay wax xiratay. Mujeedaa? Marka waa kaasaa, intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan jeclaystay inaan qaybtan meeshaas uga harno. Marka maxay idinla tahay? Wax su-aala? Hagaag arday, marka intaasaa ugu muhiimsan. Marka waxaa jirto xoogaa weli ardayda qaar oo u maleynayay maadaama aan dhahnay ficilka gadaal uu galay inaan ula jeedno kulama aad ficil gadaal ku aragtid inaad jumladda aad siinaysid ama aad ku ixtiraamaysid inuu yahay jumlad Nebensatz ah. Sidaasay ardayda qaar u maleynayeen, laakiin waaqica sidaas maaha. Tusaalooyin waxaa ku filan haddaan hadda isla fiirino. Waxaan isla fiirin karnaa Nebensatzka markaan soo qeexaynay ama aan soo sheegayn. Waxaan dhahnay Nebensatzka, waxaan dhahnay waa jumlad taasoo ficilka aanan horey ka gelin. Tan waa inaa meeshaan ilaalisaa, waa in meeshaan aa ilaalisaa. Horta waa in aanan ficilka aanan horey ka gelin. Taa macnaheedu waxay tahay ugu horeyn jumladda fiiri qeybta hore haddii uu ficil ku jiro. Haddaad ficil ku aragtid, waxaad leedahay jumladdaas Nebensatz ma naqon karo, waayo Nebensatz waxaa shardi ah inaan jumladda qeybta hore wax ficila lagu arag. Tusaale hadda midkaan oo kale soo fiiri. Midkaan oo kale haddaan fiirino, ich muss nach Hause gehen, anigu waa inaan guriga aadaa. Hadda waa runtiina gehen waa ficil gadaal uu marsan yahay, gadaal ka galan waan dhahnay, waa run, laakiin jumladdan weli Hauptsatz waaye, sababtoo ah ficil caawiyaha Modalverb ku jiro. Saa darteed jumladdan waa Hauptsatz. Marka markaad leedahay jumladdan waa Nebensatz, waa inaadan horeba lagu arag wax ficil ah, waa in hore laga xalufiyaa ficiladoo dhan. Marka jumladdan oo kale Nebensatz markay noqonayso, waxay noqonay gadaale mare, waxay noqonay marka bevor, kadibna inta xiriiriyaha soo geli haddaad rabtid, bevor ich nach Hause gehen muss, anigu kahor intaanan guriga aadin, mache ich die Hausaufgabe ama trinke ich einen Kaffee, ama waxaad doontid jumlada Hauptsatz la rabaa ma meesha ficil kale ku bilaaba, trinke ich einen Kaffee. Mujeeda? Marka waa kaasaa, intaasaa muhiim inaad fahantaan. Hagaag, midda kale ugu dambeyso, jumladda haddii ay trennbare Verben tahay oo ay kala go'ayso, tusaale ich baue das Regal auf. Ficilkan aan meesha ku haysan waa aufbauen waay, kor u dhisid. Okay, ficilka qeybta dambena qeybna horey ka gashay, qeybna gadaalay ka gashay. Ardayda qaar waxay dhaheen maadaama ficilka gadaal lagu arkay oo auf qeybteeda gadaal lagu arkay, jumladdan waa Nebensatz. May, sabab ay Nebensatz ku ahayn sababtoo ah qeybtan horena way ku jirtaa. Marka maxaan dhahaa? Nebensatz waa in jumladda qeybta hore ficilka laga xaalufiyaa, ficil dhan aanan lagu arag. Marka jumladaha noocan oo kale ahna markay noqonaya Nebensatz, maxaan dhahnay? Iyaga waxaa imaanaya bes qeybtan dambe ee gadaal xigta unbaa la bixinaa, qeybtan hore xigta unbaa la bixinaa, kadibna gadaal unbaa la marsiinaa iyadoo lagu dabaqayo, lagu dhejinayo horgalaheedii hore, iyadoo aanan dhexdooda waxba loo dhexaysiinaynin. Aufbaue sidaana la rabo inay isugu dhagaan. Qeybta gadaal martay unbaad aad waxaad ku dhejinee horgelihiisa. Marka ficilada trennbare Verbenna waan soo baranay, B1 adigoo ah trennbare Verben laguma sheegayo. Marka waa kaas, bevor ich das Regal aufbaue, lese ich die Anleitung. Soo maahan tusaalihii? Marka waa kaasaa, intaasaa arday ugu muhiimsan. Intaasaana cashirkeena jeclaysta inaan maanta kusoo afmeerno. Marka wax su-aalo cashir ku saabsan hadday jirto. Hagaag, marka arday haddii intaas lasoo fahmay, meesha waxaa idin siinaa 10 Übung. 10-kan Übung waxaa ku kala buuxinaya bevor, während iyo nachdem. Midda koowaad waxaa haysataa ich trinke einen Kaffee, kow. Jumladda labaadna waa ich lese die Zeitung. Waxaa lagaa rabaa labadan jumladood inaad isku xirtid, sidoo kalena aad go'aansatid xiriiryaha ku habboon, ma bevor, während miya mise waa nachdem. Er hat das Zimmer geputzt. Er geht spazieren.
Wir essen zusammen, wir sprechen über unsere Pläne. Mujeda tanna waa labo waaye, tan kale waa labo. Du machst die Hausaufgaben, du schaust einen Film. Sie telefoniert, sie kocht das Abendessen. Ich habe frühstückt, ich gehe einkaufen. Er kontrolliert die E-Mail, er beantwortet sie. Ujeeda marka waa kaasaa 10-kan xabo ay haysatiin Übung isku soo daya insha Allah. Fi amaan illah, khayr badan dhammaantiinba.